Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la sheegay inuu magaalada Muqdisho u tegayo arrimo la xidhiidha xaaladda magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dowladaha Sacuudiga ee Iiraanna waxay 7 sannadood kadib isdhaafsadeen safiiro. Magaalada Xariirad ee gobolka Salala waxaa ka dhacay isku soo bax lagu taageeray ciidamada qaranka Somaliland. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu socdaal ku tegayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xog ay baahisay warbaahinta East Africa News oo Arabsiyo News soo xigatay ayaa lagu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu toddobaadkan socdaal ku tegayo magaalada Muqdisho si uu halkaa ugula soo kulmo madaxweynaha Soomaaliya, walow Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uu xilligan ku sugan yahay gobolka Hiiraan. East Africa News waxay sheegtay in madaxweyne Geelle uu dhigiisa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh kala hadli doono xaaladda magaalada Laascaanood ee Somaliland, halkaas oo ay dhibaato amni darro ka wadaan maleeshiyaad ay Al-Shabaab ka mid tahay, si xal looga gaadho colaadda taagan ee u dhexaysa ciidamada qaranka Somaliland iyo kooxahaasi. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Warbaahinta East Africa News ayaa sidoo kale baahisay xog la xidhiidha in dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay wado dowladda Soomaaliya laga leeyahay ujeedooyin badan, kuwaasoo qaarkood uu xagga dambe ka hagayo Maraykanku. Dadweynaha ku nool degmada Xariireed ee gobolka Salal ee Somaliland ayaa maanta sameeyey isku soo bax ballaadhan, kaas oo ay ku taageerayaan ciidamada qaranka Somaliland. Dadweynaha oo ay wehelinayeen ciidamada booliska ayaa waxay taageero iyo isbarbartaag u muujiyeen ciidamada qaranka, waxayna sheegeen inay hiil iyo hooba la barbartaagan yihiin. Waxaa halkaa dadweynaha kala hadlay guddoomiyaha degmada Xariirad, maayarka degmadaasi iyo waxgarad kale, kuwaasoo sheegay inay ciidamada qaranku yihiin kuwa nafhurnimadooda lagu seexdo, sidaa awgeedna ay mar walba taageero la barbartaagan yihiin. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ka midka ah ciidamada booliska ee degmadaasi ka shaqeeya.
Loo qabtay inaan lagu taageero ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, inaan lagu taageero oon iskarab taagno ayaa loo qabtay.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladdan qaayaha iyo qaabilka wanaagsan. Maanta waxaa loogu talagalay xafladdan inaan ku taageerno ciidamada qaranka Somaliland, ciidankeena qaranka Somaliland.
Ku hadlaya afka dhalinyarta Xariirad ee gobolka Salal, in aan dhiiggayaga iyo naftayada iyo xooggayaga iyo maskaxdayadaba aan la garab taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay inaan jiidda hore aan iska diyaarinno ayaan kow u ahay, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Xariirad.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Salal, gaar ahaan Xariirad, diyaar baanu nahay inaan ciidanka dufaacno. Diyaar baan nahay, waanu diyaargarownay, waanu soo soconnaa.
Xariirad u heegan tahay halyeeyada qaranka ee u hawlan dalkeenna ee halista calankaa u maray inaan hiil u muujinnaa, hareerta ka joogsannaa.
Annagaa hubka u qaadanoon qalaad ka yeelayne qarannimada Somaliland, qawnuunkiiyo xerka naftanqaa liga iyo qudhaba waanu huurayaaye.
Somaliland waliba reer Salal ka siinahay isku soo baxan Xariirad wuxuu saldhigeedu yahay isgarabtaaga ciidankeenaye, isgarabtaaga ciidankeenaye. Saree calankayga tawxiidka laho, saree calankayga tawxiidka laho.
Somaliland la noolaato, Somaliland la noolaato.
Ciidanka hoo iyo hiiba waa la garab joognaa. Waa ciidanka qabsaday, wuuna qabsaday. Hoo iyo hiiba waan la garab joognaa.
Halkaa isgeeno macna hooyooyinku qoriga qaataan magaalada degmada Xariirad diyaar ogaado inay Somaliland.
Ka tirsan ciidamada kamaandoosta ee jiidda hore, iminkana dhaawaca, dhowr jeerna dhaawacmay. Marka waxaa naga go'an sida bulshadu ay sheegayso, bulshadana waannu ka guddoonnay. Waxaannu leenahay ma maqnin, waan joognaa. Ciidamada qaranka jiidda horena waan idiga guddoomeen.
Annaguna haddaannu dhaawacnaa imika waanu tegaynaa. Ciidamadii kamaanduusta ahaa ee in badan ka dagaalamaya meesha waan ahaa, anigoo ah guutada kamaanduusta, gaar ahaan libsida guutada laydhaa oo in badan jiidda hore ka dagaalamayey. Raggii waxaan ka mid ahaa uu xildhibaanku yidhi in Cambaashaan ilmaadeernahay, ilma Cambaashaan ilmaadeernahay, raggii yidhi baan ka mid ahaa. Iminkana ma maqlino, waanu joognaa.
Waxaan garab taagannahay ciidanka qaranka siday bulshaduba sheegtay. Waxaan ku garab taagannahay inaan heel siinno, inaan hoos siinno, inaan difaaca qaranka gallo. Xataa anigu diyaar baanu ahay inaan dalka difaaco oon jidda hore galo. Kolley wixii gacan ah ama aan ka geysanayno annagaa dib ka soo sheegi doonna, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo.
Safiirka dowladda Sacuudi Carabiya ee Iiraan ayaa Salaasadii gaadhay Jamhuuriyadda Islaamiga ah, halka dhiggiisuna uu ka degay magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga, taasoo sii adkaysay dib u soo celinta rasmiga ah ee xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal oo go'naa 7 sannadood. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa isku raacay inay dib u bilaabaan xidhiidhkooda, islamarkaana dib u furaan safaaradaha, kadib heshiis ay dhexdhexaadisay dowladda Shiinaha oo lagu dhawaaqay bishii Maarch ee lasoo dhaafay. Riyaad iyo Tahraan ayaa xidhiidhka kala goostay sanadkii 2016-kii, kadib markii xarumaha diblomaasi ee Sacuudi Carabiya ay ku lahayd Iiraan ay weerareen dibadbaxayaal ka cadhaysan dilka Riyaad ay u geysatay wadaad Shiico ahaa oo lagu magacaabi jiray Nimar al Nimar. Hoggaanka Sacuudi Carabiya wuxuu aqoonsan yahay muhiimadda xoojinta xidhiidhka, kordhinta la macaamilka iyo in xidhiidhka la gaadhsiiyo heer ballaaran. Waxaa sidaasi yidhi Danjire Cabdul Al Nasri markii uu Tahraan gaadhay si uu u bilaabo shaqadiisa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga. Sidoo kale, Salaasadii, safiirka Iiraan u fadhiya Sacuudi Carabiya Alireza Enayati ayaa gaadhay caasimadda Riyaad, halkaasi oo ay ku qaabileen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha safaaradda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Iiraan. Alnasai, safiirka Iiraan ayaa horey u ahaa safiirka Sacuudiga ee Cumaan. Alnaasi ayaa horey u ahaa safiirka Sacuudiga ee Cumaan, halka Enayati uu ahaa ergeyga Iiraan ee Kuweyt. Safaaradda Sacuudiga ee Tahraan ayaa dib shaqo u bilowday bishii hore. Bishii Juun, Iiraan waxay dib u furtay safaaraddeeda Riyaad, iyadoo xilligaasi samaysay xaflad iyo calansaar. Bishii hore, diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Hussein Amiir Cabduraxmaan, ayaa xoojiyey midnimada iyo wadahadallada intii lagu guda jiray booqashadiisii ugu horreysay ee Sacuudi Carabiya tan iyo markii lagu dhawaaqay isu dhowaanshaha lama filaanka ah ee labada dowladood, isagoo sheegay in xidhiidhka labada geesoodka ah uu ku socdo jihada saxda ah. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa kala taageerayay dhinacyada iska soo horjeeda ee goobaha ay dagaaladu ka socdaan ee Bariga Dhexe muddo sannada ah. Tan iyo heshiiskii bishii Maarch, Sacuudi Carabiya ayaa dib u soo celisay xidhiidhka ay la lahayd Suuriya oo xulafo la Iiraan, waxayna xoojisay dadaalada nabadda ee Yemen, halkaas oo ay sannado badan hogaaminaysay isbahaysi militari oo ka dhan ah xoogga Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto. Daawadal, qodobkaas ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.